Kala jeclaysiiye ka Jibriil Abokor iyo ka Nuux Ismaaciil iyo ka hooyadaa baad sheegaysaa. Wixiinuba habar walbaa tiin, wixiinuba habar walbaa tiin oo sharaf baa iga mudantiin, wixiinuba dee Sacad Muuse tiin oo sharaf baa iga mudantiin. Maxaa aniga dhexdiina i gelinaya? Anigu waxaan wataa Mideeye iyo Wiiwaa. Dan baana ku jirta inaad Wiiwaa iyo Mideeye sii socodka. Horta Mideeye 150-ka laga cabanayo, Wiiwaa iyobaa samaynaya. Mideeye 150-ka laga caban maayo, lacagtoodii waa la cunay oo inamadiina cunay, annagu maanaan inamadiina cunay. Cabdicasiis ma xaggan u dhisayay, maxaa la garan? Adigu inamadaadii kaa mas-uulkaa 9-ka sannadood 150-ka uu kuu dhisi lahaa, saaxiib. Kan maayir ku-xigeenkan leedahay Khadar baa la yidhahdaana, adeena wuu kuu dhisi lahaa dee 150-ka dee. Ha markaad Cabdikariim ku haysataan, halkan uu dhisay, naqnaq buu dhisay, na naqnaq buu dhisay, na kaluu guursaday, maya baabaa u guuriyey, allaax allaax, maye duq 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 duq, dhaq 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 dhaq. Kuwaagu maxay ahaayeen? Makeeshali baa. Haddaba ninka dhisaya ee aan baqanayn, ee Ilaaha yaqaan, ee ummadda yaqaan, ee nebiga yaqaan, ee ku salliyaya calayhi salaatu wasalaam waa Mideeye. War miyaanu Sacad Muuse ahayn? Sii codka dee. Haddii aad doonayso 150-ka in la dhiso, codka sii Mideeye dee. Mideeyaa dhisaya, maxaad ugu diidaysaa? Mideeyaa dhisaya oo Wiiwaabaa dhisaya, oo waa laba ninay ummaddu iskuma tahay, waa laba ninay Somaliland iskuma tahay, waa laba ninoo injineerayaala, waa laba ninoo xoolo sita, waa laba ninoo Ilaahay garanaya. Waad yeeli weydi, waad yeeli weydi Wiiwaa, waad ugu ridi weydi. Billahi inay hawadu casaan oo tallaahi inay hawadu casaan, hawadu inay casaan baa wallahi casaan iyo billahi tallaahi. Hawadu inay casaan ugu rid maayo. Mideeye ugu rid, Mideeye. Haddaad Mideeye ugu ridi weydo, hawada casaan doonta. Soo qabsada. Soo qabso. Halow, halow.
Arbaabow, aad baan ku salaamaya.
Gudoomiye, aad iyo aad baan ku salaamaya. Wiwa iyo in Mideeye ma
La socdaayo waxaan ku yidhi, mataqaanaa, waxaagu ma qasab baa mise waa cadaalad?
May, waa cadaalad.
Ma waxaad rabtaa rabitaankaagu inay kuu suuro galaan? Anu nin gobolka Awdal ka soo jeeda baan ahay. Gobolka Awdal maxaad ka qabtaa adigu? Aragtiyaha kaaga muuqda iyo waxaan kuli mataqaanaa waxa maanta ka jira ee waxaan kuli gobolka Awdal ka socda, war ma ka haysaa? Ma la socotaa?
Orodoo Ciise iska soo celi hooyada gobolkeedii was. Annaga mana maqlaysaa?
Haa.
Orodoo Ciise iska soo celi hooyada gobolkeedii was.